Ninkani ma maqashita aljismu xaadir wa qalbu qaayib? Ninkani waxaa weeye aljismu alaswad walquluub alabyad. Jaajuuskii ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo reer Minneapolis, reer Minnesota shaqo waafiya ka qabteen, adigoo jaajuus ah oo gaal dabada u leefaya aad weerar ku soo qaado, ceebtan iyo mid ka daran baa kugu dhacaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta oo aan caawa isku dultaagayno ninkii jaajuuska ahaa ee iimaanlaawaha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee Maraykan iyo Yurub jooga, cunsuriyiintii ninkii Trump la odhan jiray iyo kooxdiisii waaba horboodayaaba, isagaaba horboodayaba. Soomaalidu waa argagixiso, Soomaalidu lacagay diraan, lacagaha hala dabagalo. Social mediaha Soomaalida dhexdeeda markuu joogana waa muwaadin, ha dalkeenna Etoobiyaan iska celino. Haddaba haddii Ilaahay ceebtaada asturo oo asturo oo asturo oo asturo oo aada munaafaq tahay, marka dambe Ilaahay ceebtaada ummaddu usoo bandhigaa, ummadoo dhan baa la ku tusaa, hugaagaa kugu gubtaa. Ninkii Cabdi Ifti la ohan jiray ee waxa weeye jaajuuska ahaa ee social media TikToka markuu fadhiyo, ninkaasi TikToka ma fadhiyaa, waa muwaadin. Gaalada ma la joogaa, waaba house nigger caadiya, waa addoon baan ku idhi, isagaa horboodaya. Soomaalidana warar baana iska hayne, noocaa iyo nooc ka xun oo ka liita ayaa sidaa ka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asharu nnaas dalwajhayn." Dadka waxaa ugu shar badan oo ugu inkaar qabsan oo ugu xun laba wajiilaha. Ninkani waa laba wajiile. Laakiin dadka reer Maraykan ee reer Minnesota waxaan halkan u marinayaa maanta hambalyo iyo bogaadin iyo gobonnimo, sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee magacoodii cirdigooda ay u badbaadsadeen. Ninkaana book fairkii iyo meeshii buwaagta lagu soo bandhigayey iyo waxa weeye qabshax qabshaxdii iyo buuggii uu rabay, buuggu iska daa cid kale, xitaa hooyadii ku aflagaadeeyey oo yidhi hooyaday iyadoo weyn baa la guday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal ninka la soo fadhiistay eegey ee buug ku soo qoray, ka waran hooyada iyadoo weyn baa la guday? Buuggii ummadda Soomaaliyeed ku caayaya wuxuu daa intuu Minnesota la tago, Minneapolis la tago, meel dadka maaragtay buugaagta qora ee dadka wax kusoo kordhiya ee waxa weeye wax laga faa'iiday eegey, xaflad loo dhigay oo lagu abaalmarinayo, wuxuu dabca inuu la tago Call Me America. Buug iska daa cid kale, hooyadii ku caayay buu tunka ku sitaa. Waxaa intaas sii dheer, intaanaan barnaamijka reer Minnesota iyo ceebta halkaa ka raacday aanan idii gelin, waxaan garan waayey ciyaal Xamar, kelmadda ciyaal Xamar la yidhahdo makaadh victimka lagu xoqdaa. Qof waliba intuu dhiiqo galo oo xaar dabaasho oo ummadda Soomaaliyeed aflagaadeeyo, war siyaasi waa la dhaliili karaa, war qof waa la isqabsan karaa, war waxa weeye ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba iskarbaashaysaa. Dadka Soomaaliyeed dhexdoodu inay isqabsadaan ama wax iska sheegaan ama waxa weeye ficiltamaan wax ceeba maaha, waa wax inaga dhexdeenna ah. Balse waxaan la yaabaa nin kasta iyo naag kasta oo faasiqada oo ibliisad ah ama kooco ah eegay ama iimaanlaawo jaajuus ah, inta ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo intuu soo fadhiisto yihahdo: "Aniga ciyaal Xamar ahay, aniga haddaa ciyaal Xamar nahay." Ha ina ciyaal Xamar le, Xamar waa kudaafad miya? Ciyaal Xamar ma meesha ma bullaacad ba? Ciyaal Xamar ma bullaacad wax kasta la raaciyaba? Inta ummadda Soomaaliyeed aflagaadeeyey oo boorkaasi tegey oo nin caddaana u tegey oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan yiri waxa weeye waa argagixiso, oo yiri lacagtan waxa weye dadka Soomaaliyeed waa ka warhaynaayo, qurbaan joognaayo, nin waliba waalidkii iyo dadkii uu ka yimi. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga helaa yaana odhanay u badan yihiin dad dad usoo baxay, dad dad usoo baxay, macnaha naftiisa wuxuu usoo biimeeyey oo saxaaro usoo maray oo doonyo iyo bad usoo maray ama diyaarado u raacay ama waxa weye naftiisa usoo haligay siduu isaguna u noolaan lahaa, dadkiisana u noolaan lahaa. Wax allaali wixii dad Maraykanka joogay oo dhan, ninkaas wuxuu yidhi lacagta la bixiyo argagixisaa la siiyaa. Ninka uu la warramayaa waa nin cunsuri ah, waa nin Soomaalida diidan, waa nin ajnabiga nacab. Kaaga daran, isagii baa horboodayaba.
Baladeegi isagii kelmadda markii la weydiiyo waaba u salaaxayaaba. Ha, waa argagixiso, lacagta Maraykanka la diro waa argagixiso, Soomaalida ha la dabagalo, Soomaalida ha la raadiyo. Waxaa intaasi dheer wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran buu yidhi beesha Jareer Weyne inaanay madaxweyne ka noqon karin. Meel allaale iyo meel ay ku qoran tahay ma jirto. 4.5 inuu xaaraan yahay, in ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilay, in dalkeena lagu ragaadiyey, waxaas oo dhan waa sax. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida wax ku maamaadaa, eegey, hashu hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka eegtaa. Marmarsiyaha muska ii galay ma maqli jirtay? Intaasuu ugu soo gabaday. Markaasaa dadka qaarka wuxuu soo qoraya waa run. Haddaba waxaan rabaa inaan tuso bal isagii wuxuu leeyahay wuxuu Soomaali kusoo dhigay iyo podcastigaas waa saacad iyo 5 daqiiquu soconayaa. Cid kasta oo soo dhegaysatay wuxuu leeyahay aniga dadkan Soomaali intee iska gaarnay, waxaan iska gaarnay aniga ciyaal Xamara ahayno, aniga ciyaal Xamara aan jir, ciyaal Wardhigley, ciyaal Bulxuubey aan ahayno. Marka iskuul Alcimriaan dhigan jirnay. Maxaa anaga iskuulka Alcimra naga galay? Bulxuubeyna yaa ku weydiiyey? Waryaa Wardhigley ku weydiiyey? Ha, aniga ciyaal Wardhigley ahno, aniga Wadajiraan deganaa, ciyaal Cimraan ahaa, Ingiriiska halkaasaan kusoo bartay. Wuxuu kaloo sheegayaa Kenya markuu joogay inuu galgal badnaa. Ninkani weligii jaajuus gaalada u shaqeeya oo Soomaalida neceb oo iimaan laawo ah. Waan ognahay de Uganda iyo Kenya waxa lagaga soo baxo. Haddaad galgal badan tahay, haddaad galgal badan tahay, galgal badnaanshahaaga Uganda iyo Kenya xeryaha qaxootiga yaalla waa la yaqaanaa. Eegey, waana cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo diintaada, eegey, aada iibsatid wey. Ninkani marka horu usoo kaashgaraystay dhaqankiisii, diintiisii, waalidiintii, asalkiisii, meeshuu ka yimi, dhulkiisii horu usoo kaashgaraystay. Waa nin kale call me America. Bal kiyo haddaba kaarkii ciyaal Xamar xaar baad walaaqanaysaa, ciddaad doontaad faraha gelinaysaa. Aniga ciyaal Xamar ahayno, ha, Wardhiigle, ciyaal Xamar. Anigu waxaan u aqaanay niman beesaaniyiina oo dhiig leh oo waxa weeye Soomaalinimada ku jirto oo wixii xun yahay waraha ka bood waraa see waay Soomaali wax ka sheegay habartaa u sheegay baan ku ogaaye. Reer Xamarkan ibliisad iyo kooco iyo sharmuuto kasta iyo sharmuud kasta iyo iimaanlaawo kasta uu xoqanayo anigu waa fahmi waayo. War Xamarta miyaa laga bedelay? Ciyaal Xamarkii aan maqli jiray ma waxbaa laga bedelay? Bal hadda eegay ninkaasu intuu wax walba soo sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed kusoo dhooqaystay oo ummadda Soomaaliyeed diintiisa iyo sharaftiisa intuu soo iibsaday dadkii Soomaaliyeed baabiiyey ayuu wuxuu ku leeyahay haddana sidan dheygo waxay yidhi yaa ayuhal ciyaal Xamar, ila dhegeysta waxay.
Sanad walba waa aragteen Soomaali cowboy oo lagu dhegan yahay Soomaalida. Intee iska gaarna marka Soomaalida aan idin soo bilaabo. Aniga horta ciyaal Xamar ahay, Bulxuubay meel dhahay deganaan jiray, meeshaasa kusoo koray. Af Ingiriiska waxaa kasoo bartay ciyaal Alcimra ahaan jiray, Alcimrada lambar 4 ku taalo. Waa practice garaynaynaa adiga. Almuhim marka waa soo baxay marka dambe xaalkii xumaaday 2000.
Yaa ku weydiiyey ciyaal Xamaraan ahay, Buulaxuubayaan deganaa, Wadajir? Yaa ku weydiiyey? Waxaa lagu weydiiyey ummadda Soomaaliyeed gefka iyo adabdarrada iyo dhaqanxumada la soo doonatay. Muxuu ahaa kaarkan ciyaal Xamarkaa? Waxaan ii sheegaa horta sanad kasta cowboy iyo Soomaali ay haystaan. Horta ani ciyaal Xamara ahay, ha, Wada jiraan ahaa, ha, Buulaxuubayaan deganaa, iskuul Alcimraan dhigan jiray. Saa waa dhigatay maciid aan waxaa weeye magaalo ka iman baa jirtaa. Kumaan kun Soomaali dadka ugu tirada badan magaalada Muqdisho ku nool yihiin. 2 milyan iyo jajab Soomaaliya baa ku nool. Maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Bimacnaa waxaa weeye ciyaal Xamar ah aniga. Ha, waa wuxuu noqotay halaq marayn. Ciyaal Xamar halaq marayn bay noqdeen. Ay dhalay Yuhuudi kasta, ay dhalay sarkhaan kasta, kooco kasta, iimaan laawo kasta intuu lugta sidaa xaaraf isu mariyo buu leeyahay ciyaal Xamar ahayno. A, waa lasoo weeraray, ciyaal Xamar ah. Ciyaal Xamarna ma tihid, Buulaxuubayna ma tihid. Jaajuus Ilaahay ka furtay oo cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray baa tahay, oo horena cirdigiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa u iibsaday, oo weliba hooyadii war ninka hooyadii buu ku qoray cako. Hooyada iyadoo weyn baa la guday, 40 jir iyadoo ah baa la guday buu. Wuxuu sheegayaa halkan ku sheegayaa in gaajo xuni haysay qofka bini aadanka ah. Sabool qadiyad mana maqasho. Qofku hadduu gaajoodo wax wali waa ka suuroobaan. Qofku hadduu gaajoodo, gaajadu ka tira badato wax walba. Marka ninkan gaajadii haysay iyo rafaadkii uu soo maray uu ka sheekaynayo, eegey.
Horay buu marka usoo sariftay, diintiisuu soo sariftay, dhaqankiisuu sariftay, sharaftiisuu sariftay, karaamadiisuu sariftay. Gaajo cunaa jirta buu leeyahay. Anigana waa galgal badnaa, nin galgal badan oo wax fahansan baan ahay buu ku leeyahay. Galgal, galgal galgal badan. Iska garan ka dhaaboowe.
11-kii waxaa soo galay Kenya. Kenya 5 sano iska joogay, kaar qaxootiyaa dhab iska dhahay. Marka maadaama aan galgal badnaay, weliga waa galgal badnaay, caata nafna waa leeyahay, gaajina waa jirtaa. Barnaamijka lotriga Maraykanka, anigii asxaab kale saaxiibo aan ahay aad ugu sheekayn jirnay Maraykanka ee buufsa ahayn. Lotrigaan galay, aan galnay, marka aan ii soo baxay ilaa amarkiisa.
Keligiisuu soo baxay. Dadkii militariga la galay keligiisa ka soo baxay. Xaaladda Uganda iyo xeryaha waxa yaalana waa ognahay, meelaha dadka diinta lagaga soo saaro, meelaha dadka allakoodka lagaga soo dhigo. War dawada iska daaja. Dawada qofku markuu xanuunsanayo, dawooyinka eegay ayaa dadka diinta lagaga saaraa si lagu daweeyo eegay. Oo marka hore waxaa lagu daadinaya damin baa lagu dhigaya, badar yar baa saa lagugu daadinaya, hadhuudh baa saa lagugu daadinaya, markaasaad hadraacaysa. Dadkii lotriga galay keligiisa ka soo baxay. Markuu Maraykan wuxuu yidhi, "Call me America, American igu yar." Ninkani ma maqashita aljismu xaadir wa qalbu qaayib? Ninkani waxaa weeye aljismu alaswad walquluub alabyad. Macnaha ninkan gudaha waa ka cad yahay, nin cad buu soo haystaa, dibaddana waa ka madow yahay. Muhiimadduna waa qalbiga iyo maskaxda wey. Wuxuu iska dhaadhiciyay ninkan nin caddaan u yahay. Waa house niggeradii la arki jiray, addoontii la arki jiray ee caddaanku guryaha uga shaqayn jiray wey. Kiibaa hadda wuxuu leeyahay, aniga ciyaal dadkan waxaan isku haysanaa, aniga ciyaal Xamar ahayno, ciyaal Bulxubay, ha iskuul Alcimraan dhigan jiray, Ingiriiska halkaasaan ka soo bartay. Ha kaa saarto. Waxaan kaloo rabaa qodobkayga labaad inaan halka isku dultaago reer Maraykan, khaasatan reer Minneapolis, reer Minnesota. Gob gobay dhasho wey. Meel book fair oo lagu soo bandhigayay dadka buwaagta qora ee dadka wax kusoo kordhiya ayuu ninkani soo galay, isagoo sita "Call me America", buuggu Soomaali ku caayayey oo waalidka ku caayayey oo diintana ku aflagaadanaya, isagoo tunka ku sita buu la soo galay. Waa lagu bilaabay, ka kacoy baa ka dhacday. Ciisow bulle ma maqashay? Soomaali ay bulle baa ka dhacday. Cancel, waa la cancel garay, waa la xidhay, dib u fadhiisaa la yidhi. Meeshiina laad baa lagaga saaray. Aa kan sawirkan idin muuqda waa laga cancel gareeyey. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, inta madaxa laydiin soo duubto oo wixii la doono lasoo akriyo oo waxa weeye diin iyo dhaqan iyo iimaan iyo wax walba iyo dalba lasoo iibsado, halkaa laydinka soo anuu Soomaali baanahay, ha anu ciyaal Xamar baanahay, ha ciyaal Boosaasaanahay, anugu reer Hargeysaanahay, ha anaa lay diidaya. Waxa ciyaal Xamar la yidhahdaana waxayba noqotayba kaar, wuxuu noqdayba wax allaale iyo wixii la rabo lagu fushado. Gobollada kale waxbay diidaan, magaalooyin kale waxbay diidaan, reer Muqdisho waxba ma diidaanba. Anuu reer Muqdishodan aqaanay dad gob ah oo waxa weeye runta sheega, oo hadduu khalday kuwa haysta ee ugu badan ee ku dhegan ee Maraykanka la degan ee runta sheegaya waa ciyaal Muqdisho wey. Eele ey naasale baa tahay ummadda Soomaaliyeed ka dhacba. Ciyaal Xamar ina ciyaal Xamar le. Reer Minnesota waa mahadsantihiin. Meel kasta uu joogana eegay labada dhagood ha lagu dhufto. Inta dalkeena iyo diinteenna iyo dhaqankeenna soo caayiyo hooyooyinkeen, inuu miidiyaha inoo soo fadhiisto oo yidhahdo ha Soomaaliya, Etoobiya kaaga daran, waa laba wajiile, waa munaafiq. Cabdilaahi binu Salool, Cabdilaahi binu Salool oo nool weeye. Marna kaniisaduu tegayaa oo soo leefleefa, marna Soomaalidu imanaya oo wuxuu leeyahy dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna iyo dhaqankeenna haa waa dagaalamaynaa, Etoobiya, Kenya waa iska celinaynaa. Jaajuus la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday oo ummadda Soomaaliyeed baratay eegay, oo aan shaar dambe usoo xidhan doonin, kaar dambe oo fictama ciyaal Xamar aanaad xoqon doonin. Qorigayga waa qabanay. Tuugow mareegaale, tuugow mareegaale, waadigii maryaha madooba waa ku haynaa maanta. Barnaamijkaas sii sheergaraya. Reer Maraykan, khaasatan reer Minnesota, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa idiin hambalyeynaysa sidaad dhagaha ugu dhufateen. Annagana meel kasta uu joogo dhagahaan ugu dhufanayna. Khayr iyo baraka idin jeedna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.